الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى توفيق الله نوافجيو بشر رمضانك. إلهي سبحانه وتعالى caafimaad iyo cimri wanaagsan iyo cibaado Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay kuwa cibaadaystana Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala ee ka faa'iidaysta bisha Ramadaanka. Waxaan rabaa walaalaha afka Soomaaliya ku hadlaya ee maqlaya inaan u jeediyo laba erayoo kooban inaan usoo jeediyo. Ereyga koowaadi waxaa weeyaan, bishii Ramadaanka waa cibaado Ilaahay noo jideeyey subxaana wa tacaala, Ilaahay nagu waajibiyey. Waajibkaasna waxaa loogu talagalay inuu waafaqsanaado shareecada Islaamku sida ay tahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida uu u soomay, soonkana ummadda u baray, kitaabka Ilaahayna loogu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilaa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Qofkii bishii Ramadaanka jooga ee xaadiree arkaay ha soomo, Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Sida marka loo arkayo, loo ogaanayo, soonka loo bilaabayo, nabiga ayaa inoo fasiray calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa waxay soo wariyeen xadiiska Cabdullaahi ibnu Cumar inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tasuumuu xataa taraw lhilaal walaa tuftiruu xataa tarawhu, fain gumma calaykum faakmiluu Shacbaana 30 yowma." Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ha soominina ilaa aada bisha ka arkaysiin, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bisha ilaa aad ka arkaysiin ha soomina. Ummaduu la hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof kamida ummadda ama jamaaco kamida ama dad caadiliin ah ilaa ay ka arkayaan ha soominu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa nahyi, wannahyu yaqtadii albutlaan. Hadduu qofku soomo bishii Ramadaan oon soo gelin, waxaa ka dhanaya inuusan ka asixinin. Sidoo kalena waxa weya nabigu ha afurinina buu yihi maarata calayhi salaatu wasalaam ilaa aad ka arkaysiin bishii Shawaal aad ka arkaysiin, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Masalada labaad oo ah haddii la arki waayo, nabigu Shacbaan dhammaystira 30-keeda ayuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii uu maaragtay caadad iyo isaga kiin aadiyaan oo socolku cadde. Masaladaas waa mid weya. Sidoo kale rasuulku wuu amray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi." Sooma aragga bisha Ramadaanka. Xadiiska Abu Hurayra saxiixinka kusoo ararasa, Bukhaari Muslim baa wariyey. Arkitaanka ku soomuu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam, arkitaanna ku afura. Haddii markaa fa in cubbiya calaykum, sida riwaayada qaar ku yimaadeen, haddii hawadu aysan muuqan oo markaas la arki waayona, Shacbaan dhamaystiru rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qadara u qiyaasa. Marka meeshaan waa muhiim weeyaan, waa nahyi iyo amr. Nabigu waa reebay calayhi salatu inaan soonno bishan maarta soo gelinin. Sidoo kale wuxuuna amray inaan soonno bisha soo gelitaankeeda aan ku soonno. Masaladaasi waa masalada muhiimka ah, bisha Ramadaanka in la arko. Dadka waxaa jira maanta adduunka xisaab iyo dayax gacmeedka wax laga arkay. Masalada dayax gacmeedka iyo maaragtay shaysan mushkilada ay leedahay waxay u baahan tahay hadal dheer, laakiin waan hadalka geli maayo, si kale u tafsiirin doonaa insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaan, bishu waxaa shardi ah dhulka laga arko, ee dhulka ay ka bilato, ee maarata qofka dhulka jooga u arko. Laakiin qofka ka arka hawada sare iyo madaarka inta dhaafa caadadka kor ka arkaahay lama yiraahdo bishiibaa bilatay, lama yiraahdo. Walidalika nabigu calayhi salatu salam taqmiimka meeshan haddii la arki waayo oo ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa masale muhiim ah weeyaan. Masalada labaadi, bisha Ramadaanku waxa weeyaan waa adag tahay Yurub in laga arko, liannahu caadada waxay tahay ama Scandinavianka oo kale waa adag tahay. Maxaa hawadu waa xiran tahay, maadaama aan wada aan arki karaynin. Sida ay muslimiintu sameeyaan in lagu raaco Maka weeyaan. Salaadaan ku raacnaa, xaggeedaan u dukanaa, amwaadeenaan u jeedinaa, xajkaan ku raacnaa, Carafaad baynu ku raacnaa. Soonka maaragtay ee aan maanta Carafaad la soomayo iyo ciidda la ciidaysanayo maanta maaragtay Dilxija ma 10-keeda ama Ciidul Adxaa loo yaqaano, intaba Makaan ku raacnaa. Marka si kale khilaafka laguma yarayn karayo inaad marsadka Maka laftigoodu qalab bay isticmaalaan, waxay leeyihiin telescobyo ay ku fiiriyaan, ishana waa lagu arkaa, telescope waa la kaalmaystaa. Marka muslimiintu waxay ku midoobi karayaan waa meeshaas. Saa darteed waxaan leeyahay ha loo jeesto inaad maaragtay marsadku Maka ama maarata saadaasha Maka iyo aragitaanka Maka ayay ku midoobi karaan dowladaha maaragtay Scandinavica jaaliyadaha jooga. Haddii kale waxaan dhacay oon iskhilaafaadka caadiga ahay. Ilahay tawfiiq alna waafajiyo. Sal Allah ala.